Madasha xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka dhacday gudaha wasaaradda waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, safiirada dalalka shisheeye fadhigoogu yahay Somaliland, mudanayaal ka tirsan golaha guurtida wakiilada, komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, guddida tacliinta sare, aqoon-yahan, marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa hadal soo dhaweyna madashaasi ka sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi. Wuxuu ka warramay shaqada ay wasaaraddu qabato.
Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda arrimaha dibaddu waxa weeye waa tiirarka ugu muhiimsan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasaaradda hagta siyaasadda arrimaha dibadda, waa wasaaradda ay 40 milyan ee shacabka Somaliland ay ka sugayaan inay keenaan ixtiraaf iyo aynu ku naaloonanay 27-kii sane lasoo dhaafay. Runtii waa mas-uuliyad weyn oo culus. Doctor Sacad Cali Shirena mas-uuliyadda waxaan aaminsanahay inuu meel wanaagsan gaadhsiiyey, dadaal badan inuu muujiyey. Wuxuu ahaa wasiir karti badan, shaqo badan, shaqeeya daacada.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka warramay taariikhdii wasaaradda arrimaha dibadda ay soo martay 27-kii sane ee ay Somaliland jirtay ergeygaarka Somaliland u qaabilsan Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD, Cabdilaahi Maxamed Ducaale.
Ilaa 97-kii aynu dib misna iyadoo axdi qarameedkii xoog loo rajada weyn laga qabay uu gabaabsi noqday. Nasiib waa tii dastuur la sameeyey, dastuur qaran oo noqday aasaaska qaran dhiska Somaliland runtii. Taasuna waxay keentay in ururo siyaasadeed la abuuro, in la sameeyo oo multi political party aynu samayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka hadlay jihada ay wasaaraddu qaaday u socoto iyo saaxiibada cusub ee ay samaysatay.
Legacy wanaagsan buu wasaaradda uga tegey, hadday noqoto qaab dhismeedka, hadday noqoto muxuu ahaaye jaangoynta siyaasadda iyo waajibaadka waaxyaha iyo shaqaalaha, hadday noqoto qoraallo iyo daabacado dhaxalgala oo wasaaradda uu uga tegey, siyaasadda iyo hagidda barnaamijka wasaaradda. Wasaaradda arrimaha dibaddu ma la-aan karo qaran madax banaani, waxay ka mid tahay muxuu ahaye tiirarka muxuu ahaa dal madax banaani uu leeyahay. Wax badan baa la qabtay. Somaliland saaxiibo horay lahayd, saaxiibadiisii bay u leedahay, saaxiibo cusub bay yeelatay oo Somaliland maanta ay la xidhiidho oo la tacaamusho iyo heshiisya la gasho.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland oo isaguna munaasabadda xil wareejinta hadal kooban ka sheegay, Maxamed Sacad Saajin, ayaa ku tilmaamay Sacad inuu yahay wasiir howlkar ah oo waxqabad badan muujiyey muddada uu wasaaradda joogay.
Laba ictiraaf baa jira: ictiraaf dhaqaale iyo ictiraaf siyaasadeed. Haddii dhaqaalahaagu liito, dadkaagu liito, shaqala-aantu ay fara badato, iyada nafaatihi waa ictiraaf la-aan aada u fog. Aada iyo aad buu soo dadaalay, kama fadhiisan, wuu wareegay.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda u dhowaan madaxweyne Muuse Biixi u magacaabay wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddada 3da sane uu joogay wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaa loo kala jebin karaa hawsha wasaaraddu ay qaranka u hayso shan qaybood. Qaybo waa siyaasadda, waa arrimaha la xidhiidha sida tooskaa ictiraaf. Horta waxaan doonaya halkan ku yara caddeeyo, had iyo jeer waxa la yidhahdaa 27 sannadood baynu jiray, halgamaynay, meel walba ka dhacnay, dadaalay, laynama ictiraafin. Anuu ma qabo inaan layna ictiraafin, waa layna ictiraafsan yahay. Waxaa kaaga markhaatiya safaaradaha halkan jooga maanta. Halkan may joogin dee haddaan waddankan la ictiraafsanayn. Rabitaanka iyo ogolaanshaha dalkan ayay halkan ku joogaan. Qofna dekadihiisa kama soo dego, qofna airportiisa kama soo dego haddaanu inaka ogolaansha naga haysan. Waa layna ictiraafsan yahay. Heshiisyaynu gallaa, waa laynoo yimaadaa, dadkaynu u tagnaa. Ma joogno halkii uu ka bilaabay Sheekh Yuusuf 1991-kii. Waddankanu kii hore uu ka duwan yahay. Howlaha laga qabto sidii loo fulin lahaa xilalka ka saaran wasaaradda dhinaca siyaasadda waxaa ka mid ah sidii saaxiibba loo samaysan lahaa, sidii aynu qadiyaddeenna aynu u iibin lahayn, sidii aynu ula kulmi lahayn Dadka nufuudda kule caalamka intiisa kale madaxdiisa.
Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofeser Yaasiin Maxamuud Xaaji Faratoon, ayaa ka warramay qorshayaasha uu ku hagi doono mustaqbalka wasaaradda arrimaha dibadda.
Arrimaha dibaddu dhammaan danaha iyo xidhiidhada Somaliland caalamka la leedahay in laga midho dhaliyo, laga shaqaysiiyo oo ay wax danaha Somaliland iyo siyaasaddeeda ay u adeegto. Dana badan baa jira oo aan ictiraafku bal la gaaro waqtigiisa waa ka ugu sarreeya, waa ultimateka stageka, laakiin dee waxaa jira dana fara badan oo la miisaan ah oo ay tahay in la helo oo la gaadho oo laga shaqaysiiyo si maxay tahay Somaliland ay u horumarto oo aakhirkana ictiraafka u hesho.
Gebagabadiina waxaa si rasmiya xilka ula kala wareegeen labada wasiir.